Hoos u dhac ayaa xilligan laga dareemayaa suuqyada ganacsiga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii. Dadka ganacsatada ayaa ka cabanaya shaqo la'aan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Nairobi. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano waxyaabaha xilligan loo aaneynayo hoos u dhaca ku yimid ganacsiga magaalada Nairobi, ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada magaalada Nairobi.
Aad ganacsiga xaafadda Islii baryahan dambe waa uu iska hooseeya, inkastoo uusan la mid ahayn kii hore. Sanadihii lasoo dhaafay ganacsiga xooga uu iska roonaa, laakiin baryahan dambe ganacsiga aad uma sarreeyo, inkastoo uu iska yaro hooseeyo. Labadii sano hadda lasoo dhaafay ganacsiga aad buu u sarreeyey, laakiin sanadkan intii hadda ilaa iyo 7da bilood hadda lasoo dhaafay aad umuusan fiicneen, inkastoo uu xoogo iska yara liitay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii la gaaro Christmas iyo bilaha soo socda inuu ganacsiga fiicnaan doono, insha Allah.
Ganacsiga Islii waagii hore wuxuu ahaa ganacsi aad u ballaaran oo gobollada iyo waddamada deriska looga yimaado, laakiin sanadkan 2015 soo u bilowday ganacsiga qaraxyadii iyo dhibaato fara badan, ganacsiga aad u hooseeya sanadkan. Badeecadina sidaan u keeni jirnaan u keennaa, laakiin isbeddel weyn oo hooseeya dhacay.
Xaafadda Islii oo ganacsigeeda aad u hoos u dhacay, sababta waxay tahay doolarka oo aad u kacay, shilinkia marka hoos u dhacay. Saas darteed marka ganacsiga aad uu sanadkan hoos ugu hooseeya, taasaa sababta marka ganacsiga.
Alxamdulilah, maalmahan dambe shaqada aad aad u xumaatay oo ujeedaan kartoomanka sarka uu ka ilaad wax socda malaan. Alxamdulilah, sidaas darteed oo ku sabraynaa, insha Allah ilaah shaqada noo siyaadina.
Maxaa u sababa markaas dhigi kartaa?
Sabab ani waxoogaa musuqmaasuqan iyo waxyaalaha soo socdo ayaa waxaa umaleynaya in dhib ay hoos kirid ay imaado.
Hadalkan kasoo yeeray qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi ee ku aadan hoos u dhaca ganacsiga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sare u kaca ku yimid sarifka lacagaha doolarka Maraykanka. Cabdulaahi Axmed Cali, Bulsha TV, Nairobi.